Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii aad aalab uga barateen inaanu hawada kula wadaagno. Waa barnaamijkii waxbarashada afka luuqadda Jarmalka. Welcome to the program. As usually, I like to share with you in a Germany language, which is basically the beginners or those who are going for to start a Germany in from the base. And waxaan ugu talagalnay dadka raba inay bilowga luuqadda iska soo dhisaan. And so we're going to have today Gespräch. Gespräch waa wada sheekaysi or conversation. In English they say conversation. In a basic conversation, and we are going to have it. So welcome. Please, if you are new to the channel, try to subscribe so that you can always go with our lessons. Haddii aad cusub tahay, fadlan, oo aad markii ugu horeysa aad daawanaysid, subscribe garee, like na saar muuqaalka. Haddii aad horey noola joogtana, waad ku mahadsan tahay. Fadlan, haddii aad taqaanay luqadda Jarmalka, la sii wadaag dadka faa'iidaysanaya si ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad Jarmalka aad taqaanid, rabtid in English aad faa'iidaysatid, sidoo kale waxaan ku sharxi doonaa in English. So we are going to explain first Germany, Somali and also in English, so someone who knows English also can understand, can get an advantage from Germany words to understand and learn for Germany. Those who are English speakers. If you are German speakers, you can also utilize to understand the English I'm explaining. And if you are Somali, haddii aad tahay Soomaalina, chance badan haysataa oo afkaaga hooyo ayaan kugu sharxayaa insha Allahu tacaala. Buuggii aan hore kugu sheegay waanu wadi doonaa. Wuxuu leeyahay qeybo fara badan. Wuxuu leeyahay qeybo oo mataqaana wada sheekeysi, naxwo, grammar iyo qeybo badan. So this book has a lot of parties and mataqaana grammar, conversations and all. So Gespräch waa wada sheekeysi, conversation. Gespräch, wada sheekeysi. Erste Stunde im Deutschkurs. Erste Stunde im Deutschkurs waxaa la yidhahdaa waa casirka ugu horreeyay ee Germany classka. Erste Stunde im Deutschkurs, Erste Stunde im Deutschkurs waa the first lesson in Germany class. Erste Stunde im Deutschkurs. Die meisten Lerner sind schon da. Ivana kommt zu Tür herein. Die meisten Lerner sind schon da. Waxaa laga wadaa inta badan ardadu already fasalka ayay ku jiraan. Ivana waa gabadha magaceeda buug uu ku socdee wada sheekeysiga, way soo gashay, steps in. Ivana kommt zu Tür herein, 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 meesha English ku dhaha herein ayay dhahayaan kuwan af Jarmalka. Ivana marka hadlaysa waxay leedahay: "Guten Tag, ist hier der Deutschkurs?" Maalin wanaagsan, halkani ma fasalka Jarmalka? Guten Tag, maalin wanaagsan, ist hier der Deutschkurs? Halkani ma fasalka Jarmalka? In English waxaa la yihahdaa: "Good day, is this a Germany class?" Kanu ma fasalka Jarmalka? In English. Martina ayaa hadlayso, Ivana ayaa weydiisay, Martina u jawaabayso, waxay leedahay: Ja. Martina oo u muuqata inay tahay maclimadii: "Ja, genau." Ha, sida saxda ah, exactly, waa asiibtoo kale waa. Ja, genau. Dort vorne ist noch ein Platz frei. Yani there is an empty seat at the front. Fadhiga horeete waxaa, kuraasta hore waxaa jira meel banaan ayaa jirta. Waa dort vorne, waa halkaas, meeshaas hore. Dort haddii la dhaho waa halkaas oo kaleeto. Vorne ist noch ein Platz frei, goob banaan ayaa jirta, macnaa boos banaan ayuu leeyahay meesha hore. Ist noch ein Platz frei haddii lagu dhaho way banaan tahay waay. Beispiel, meelaa tagtay ama dowlad ama dhakhtar ama magaciisi, meelaa fadhiistaa rabtaa, waxaad leedahay "Ist noch ein Platz frei dort?" Yani meel banaan, meel maran oo la fadhiisto ma jirtaa ama seat ma jirtaa oo kaleeto waa u isticmaali kartaa. In English marka waxay dhahaan: "Yes, exactly, there is an empty seat at the front." Waxaa jirta goob maran oo la fadhiisto. Front waxaa la dhahaa wejiga horeete. Ivana marka jawaabta waxay tiri: "Danke." Danke waa thank you, waad mahadsan tahay. Martina ayaa waxay ugu jawaabtay ayadana sidoo kale: "Hello, herzlich willkommen." Hello, yani herzlich willkommen waxaa la dhahaa Waa welcome, soo dhawo, soo dhawaada, si gacmo fur kusoo dhawaada. Wir sagen, waxaanu isleenahay annaga, wir sagen, we are saying du. Yani qofka markaad rabtid inaad du inaad isticmaasho, sidaa hore iskugu sheegay cashirada horeba, waad ka codsanaysaa. Waxaa leedahay, ma isdhihi karnaa du, maadaama dad mar walba wada jooga aan nahay, ama wiil iyo macalinkiisa, ama wiil iyo waalidkiisa, ama yani dad mar walba isla tacaamula, ama laba qofoo saaxiiba? Qofku waad u sheegaysaa, waxaa leedahay, aniga adi inaan du isdhahno, sidee u aragtaa? Because du in German ma aha erey oo dad qofka kugu cusub ama qof yani xushmad kala mudin loo isticmaalo, laakiin qofka adiga kaala dhexeysa xiriirka ama saaxiibtinimada ayaad u isticmaali kartaa. So Martina waxay tiri, "Herzlich willkommen", qalbi furo kusoo dhawaada, soo dhawaada. Wir sagen welcome. Herzlich willkommen is just welcome and with open heart. And wir sagen, we are saying, we want to say du, we want to say du und benutzen. Benutzen waa isticmaal waay. Waxaan rabnaa inaan dhahno du und benutzen den, aana isticmaalno Vorname. Vorname waa family nameka. Vorname haddaa maqashid waa family name. Vorname is family nameka. Is that okay? Taas okay may idinku tahay, ardadii? Yaa waxaa la rabaa intaan cashirka la bilaabin horta ama aan la isbaranba wixii la isku isticmaali lahaa, ma du la isku isticmaala ama Sie, in la isla fahmo. Markay ay intaas tiri, yani cashirka ku xiga intaanan gelin, hal mar aan ku celiyo. Gespräche. Gespräche waa wada sheekeysi, conversations. Gespräche waa conversations ama wada sheekeysi. Erste Stunde im Deutschkurs waa cashirkii koowaad ee fasalka Jarmalka. Erste Stunde, Stunde micno fara badan ay leedahay. Saacado mataqaanaa waa la dhahaa Stunde, xiisad waa la dhahaa, micno fara badan ay leedahay. Laakiin hadda markaan meesha waxay ugu jirtaa Erste Stunde im Deutschkurs waa cashirkii ama xiisadii fasalka ee Jarmalka, fasalka Jarmalka. The first lesson waa cashirka koowaad ee fasalka Jarmalka. Erste Stunde im Deutschkurs. Die meisten Lerner, yani inta badan ardadu, sind schon da, already way joogaanba, way xaadir yihiin, waay mar horeba way joogaanba. Ivona kommt zur Tür herein. Ivona waxay soo gashay, way gudahay soo gashay waay, way soo gudahay usoo tallaabsatay waay. Tür waa albaabkii, hereinna waa soo gelidii. Marka steps in waay. Most of the students are already there. Ivona steps in. Ivona way soo gashay waay. Ivona kommt zur Tür herein. Ivona ayaa hadashay marka waxay tiri, "Guten Tag", maalin wanaagsan. "Hier der Deutschkurs", halkani ma fasalkii Jarmalka? Good day, is this a German class? Martina marka waxay tiri, "Ja, genau", haa, waa sida saxda ah, waa saxsan tahay oo kale waay. Dort vorne, meeshaas horeete, ist noch ein Platz frei, boos ayaa bannaan, horadaas boos ayaa ka bannaan. Yes, exactly, there is an empty seat at the front. Ja, genau. Ja, genau. Dort vorne ist noch ein Platz frei. Ivona waxay ugu jawaabtay, "Danke", waad mahadsan tahay, danke. Ogaada, kelmaddan danke micno weyn ugula fadhidaa dadkan ajanabiga, especially dadkan Deutschlandka luqadda Jarmal ku hadla. So always marka wax lagu qabto, marka qof kala tegaysaan, markay wax walba tahay, ugu day danke, way jecel yihiin. Martina waxay tiri marka, "Hallo, hallo, herzlich willkommen", soo dhawaada, macnaa si qalbi furan kusoo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada, hadba sida Soomaalidu ay oran jireen. Wir sagen, wir sagen, waxaan leenahay waa wir sagen, waxaanu isdhehaynaa du, du ayaan isdhehaynaa. Wir sagen, waxaanu isdhehaynaa du ayaan isdhehaynaa. Benutzen, waxaana isticmaalaynaa, yani qaabkii tacaamulka oo fasalka ku socon lahaa iyo isbarashadii ayay ka hadlaysaa. Waxaan isticmaalaynaa benutzen waa isticmaale. Then Vorname. Vorname waa first name. Sorry, hadday Vorname family name inaad kuu sheega umalayna haddaan qaldaneen. Vorname waa magaca koobaad waaye qofka uu leeyahay. Wadamadan inta badan, laakiin waxaa lasoo hormariyaa mathalan Ausfüllung markaad samaynayso foomam ama buuxinayso ama meelaha dowladda oo kaleete, family nameka. Mathalan aniga Cismaan Caynshe ayaa la yidhahdaa tusaale ahaan. Cismaan waa magacayga koobaad, soo ma? Caynshe, ayaga Caynshe soo horumarinayaan.
Caynshe Cusmaan hebel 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 ay dhahaan. Marka haddii aad maqashid Vorname, waa magacaaga koobaad waay, family nameka ma aha. Du ayaana isdhehena ay dhahday, maadaama dad asxaaba mar walba isla jooga aan nahay. Is das okay? Taasi okay may idinku tahay? Waa tahay. Cashirka qeybtiisa kaleete waa cashirka uu dheer yahay, laakiin waa idiin soo gaabiyey. Die Lehner nicken zustimmend. Die Lehner, yani the students, nicken waa nod, yani way ogolaadeen waay, ha camal ay dheheen waay. Nod waa madax luxid, waa marka wax ogolaatid waay. Zustimmen, zustimmen waa maxay? Waa ku raacid, agreement waa zustimmen. Zustimmen waa ku raacid. Zustimmen way ku raaceen waay. The students nod, ardadii madax ayay u laxeen, in agreement, yani ayagoo ku raacayo oo dhahayo okay, du ya isku isticmaalaynaa. Ja, yes camal waaye. Super waa hagaag, aad bay u wanaagsan tahay waaye. Wir stellen uns jetzt vor, hadda waanu isbaranaynaa. Das ist nicht schwer, mana cusla. Ihr sagt einfach, waxaad si fudud adiga u dhehaysiin, euren Vornamen, magacyadiina ugu horeeya, wie alt ihr seid, inta aad jirtiin, und aus welchem Land ihr kommt, iyo waddanka aad ka timaadeen. Ich beginne, ich beginne waa anaa bilaabayo waay. Mein Name ist Martina, magacaygu waa Martina. Ich bin 29 Jahre alt, waxaana jiraa 29 sano. Ich komme aus Deutschland, waxaan ka imid Deutschland. Machst du bitte weiter? Fadlan ma sii wadi kartaa? In English haddii aan ku dhaho, yes, great, we will introduce ourselves, waanu isbaranaynaa. Yani wir stellen uns jetzt vor. Vorstellen waan qaadan doonaa, waan gaari doonaa. Deutschka wuxuu leeyahay waxyaaba la yihahdo trennbare Verben, oo ah trennbaren Verben, ficilo oo kala baxaaya ama la kala jaraayo. Ficiladaas waxay tahay laba ere waaye, waa la isku dhejinaa, marna waa la kala jaraa. Trennbare Verben la yihahdaa, waan arki doonaa haddii aan la idmo. Marka ereygan vorstellen uu ahaa, marka waa trennbare Verben. So waxaan leeyahay wir stellen uns jetzt vor, we will introduce ourselves, annagaa isbaranayna waa wir stellen uns jetzt vor. Marka it's not a difficult, dhib ma aha. Markii la dhahayna waa das ist nicht schwer, ma cusla waay, dhib ma aha. Ihr sagt einfach eure Vorname, mataqaanaaye, you just say your first name, magacaaga koobaad dhaha idinka, how old you are, inta sano aad jirtid, and which country you came from, iyo waddanka aad ka timid. Waxay tiri marka I shall start, anaa bilaabaya tiri. Ich beginne, I shall start. My name is Martina tiri, magacayga, my name is Martina, magacayga waa Martina. I'm 29 years old, waxaan jiraa 29 sano. I came from Germany, waxaan ka imid Jarmalka. Will you continue, please? Fadlan ma sii wadi kartaa? Waxaan isku dayayaa marka cajalada CD-ga bal dhawaqeeda laga yaabee aniga ma aha, ich bin nicht native, native kima ihi oo luuqadda dadka u dhashay laftirkeygu waanu idinla baranayaa luuqadda. Idinka saaxiibada channelka ku xiran ee barnaamijka la socda iyo aniga waanu isla baranaynaa, waayo aniga waxaan kaashanayaa waa luuqadda Englishka oo aan buuggan uu ku diyaarsan yahay iyo asoo Germany ah. Marka together we will learn, zusammen lernen, si wadajir ah ayaan u baranaynaa luuqadda. Marka waxaan isku dayayaa bal inaan dhawaqa idin maqasiiyo wada sheekeysiga. Qaybta kale xigta, barnaamijka xigta ayaan ku dhagaysan doonaa, bal nala dhagaysta.
Lesson 2. Greetings.
Erste Stunde im Deutschkurs. Die meisten Lerner sind schon da. Ivona kommt zur Tür herein.
Guten Tag. Ist hier der Deutschkurs?
Ja, genau. Dort vorne ist noch ein Platz frei.
Danke.
Hallo, herzlich willkommen. Wir sagen du und benutzen den Vornamen.
Ist das okay?
Die Lerner nicken zustimmend.
Ja? Super. Wir stellen uns jetzt vor. Das ist nicht schwer. Ihr sagt einfach euren Vornamen, wie alt ihr seid und aus welchem Land ihr kommt. Ich beginne. Mein Name ist Martina. Ich bin 29 Jahre alt. Ich komme aus Deutschland. Machst du bitte weiter?
Ich?
Waa tahay, waan ku celinayaa mar kaleete. Waxaan rajeynayaa in dhawaqa idin soo gaari doona CD-ga. Waa ii suurtageli weysay by editing inaan codka soo qaado aan dul saaro, because waxa waa copyright waay, lama ogola CD-ga in dhawaqa inta laga soo koobiye la waxaysto. Waxay ugu talagaleen qofka CD-ga inuu asi selbiskiisa ama shakhsigiisa uu u barto. Marka mar kale ayaan ku celinayaa, bal si fiican u dhegeysta insha Allahu tacaala. Listen one more time for the pronunciation of the lesson in Germany for the native speakers, how they are speaking the lesson we have taken today. Thank you.
Lesson 2. Greetings.
Erste Stunde im Deutschkurs. Die meisten Lerner sind schon da. Ivona kommt zur Tür herein.
Guten Tag. Ist hier der Deutschkurs?
Ja, genau. Dort vorne ist noch ein Platz frei.
Danke.
Hallo, herzlich willkommen. Wir sagen du und benutzen den Vornamen. Ist das okay?
Die Lerner nicken zustimmend.
Ja? Super. Wir stellen uns jetzt vor. Das ist nicht schwer. Ihr sagt einfach euren Vornamen, wie alt ihr seid und aus welchem Land ihr kommt. Ich beginne. Mein Name ist Martina. Ich bin 29 Jahre alt. Ich komme aus Deutschland. Machst du bitte weiter?
Ich? Okay. Hi, ich bin Brian und ich bin 19 Jahre.
Alright. Cashirka qaybta xigta wuu sii socdaa. Barnaamijka kale oo xiga ayaan ku qaadan doonaa. Intaan barnaamijkan barnaamij xiga aan ku kulmi doono, saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan waxaan idin leeyahay weekend wanaagsan. Dabcan dadka Yurub iyo America ama qurbaha ku nool inta badan weekend ayay u tahay. Wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.